Daniyo madaxweynihiiyo doorka reer Puntland, diranow barasaabka isinkeenna daacadda, war wasiirada noo dadaalo daryeelka wada, digtoonow muumin iyo ciidanka isku duuma, war dowladan curata kulli wow diyaarsanaa, dabbaano bahayaalow maanta hayga dami.
Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland, ayna qayb ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Luul Feelayare, cuqaal iyo waxgarad, ayaa u ambabaxay degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Waxaana ugu horeyn wafdigu ay la kulmeen bulshada ku dhaqan deegaanka Suubaan ee degmadaasi, halkaasoo si mugle loogu soo dhoweeyey. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa ahaa ku wacyigelinta bulshada ee doorashada qof iyo cod ee deegaanada Puntland, islamarkaana la qorsheynayo in degmadooda maalmaha soo socda laga daahfuro. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo haldoorkii deegaanka Suubaan ayaa wafdiga u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland ee qof iyo cod.
Waxaa ka jirta goobta caafimaad dhaqaale la'aan wax la yidhaahdo, waxaana arrintaa ku kallifay waqtiyada dhacay, abaarta jidha. Haddii Ilaahay waa kuu roon yahay baa hawsha howlahaa keenay. Iyadana waxaanu rabnaa shaqaalaha macallimiinta meeshaas ka dhiga in tayo naloo kugu yeero, mushaarkooda naloo kordhiyo. Haddii Ilaahay maba qaa mushaar aan hadda tilmaamo maba qaataani. Haddii Ilaahay waa kuu roon yahay, xisbiyada iyo howlaha socdana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gacno furan.
Aad iyo aadna waxaanu u soo dhowaynaynaa ragga noo yimid oo Puntland nooga yimid, oo haddee maanta yacnihi ma garanaysaa farxad iyo qurux iyo macaan baanu aad ugu soo dhowaynaynaa.
Wasiir, deegaanka reer Suubaan waa u jeedaa siday kugu soo dhoweeyeen, gacmo furan, marxabeynta adiga waftigaad aad hogaaminaysidba. Barnaamijka hadda socda oo jeedi caana loo bixiyey oo qof iyo codna inay diyaar u yihiin ee maanta rabaan inay qofka masiirkooda ah ee ay dooranayaan oo degmada ee ka tirsan yihiin, inay intaasoo reer Suubaan saaka ay diyaar u yihiin, hortoodana ay ka qireen odayaashii. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin reer Suubaan. Waa u jeedaa wasiir, baahi badan bay sheegteen.
Luul Maxamed Warsame, la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha dowladda Puntland, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan ayaa bulshada u sheegay inay si mugle uga qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashada oo degmadooda maalmaha soo socda laga daafuri doono.
Waxay sheegeen biyo la'aan, waxay sheegeen isgaarsiin la'aan, waxay sheegeen iyadoo maanta adduun casriga lagu jiro, waxay sheegeen baraagihii oo burburay, aynu ognahay roobku hadduu daaho shamiitadii inay qalalayso, ay dildilaacayso. Waxay sheegeen in qalabayn iyo maaragtay shaqaalo tayo leh iyo daawoba ay ka maqan tahay MCH-yada. Waxay sheegeen in mushaharka shaqaalaha oo isku tashiga deegaanku ku bixinayo aysan kaafiyi karin macalinka iyo maamulaha iyo baahida iskuulka intaba. Dhab ahaantii intaasi waxay tahay waa baahida asaasiga ah ee qof deegaankiisa iyo dalkiisa ka warqabaa uu sheegi lahaa. Waxaan rajaynayaa maanta haddee madaxdii deegaankani waa idin hor fadhiyaan.
Suubaan maanta baahida waxay uga bixi kadhaa diiwaangelinta doorashada, intii la isdiiwaangeliyo inay soo doortaan golahooda deegaanka ee degmada Godob Jiraan. Markaasay la xisaabtamayaan qofkay soo doortaan, mashaariicduna mashaariic badan ilaahay idinkaa imaanaysa. Waxaan dhegaysanay soo jeedinta baahiyaha ah, waana ka garaabeenna, waana baahi jirta wey.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa bulshada deegaanka u sheegay in hanaanka qof iyo cod ee Puntland uu siin doono awood shacabku ay yeeshaan, islamarkaana ay kula xisaabtamaan xildhibaanada golaha deegaanka degmadooda ku matali doona.
Waxaa idiin wadnaa barnaamijkii aad ku ciilbixi lahaydeen, runtii barnaamijkii biyo sacabadaada lagaga dhargaa, barnaamijkii aa horumarkiinoo dhan ku meel marsan lahaydeen. Waa barnaamijka isdiiwaangelinta qof iyo cod oo aad ku dooran lahaydeen degaankiinnii degmada Godob Jiiraan, golihiinnii degmada Godob Jiiraan xubnihiidii kaga mid noqon lahaa. Halkaasna aad ku dhisan lahaydeen maamul aad ku kalsoontihiin oo idinka idii adeega, oo boloboleemaadka jiro faraha badan la soo noqnoqonayo, abaaraha oo horumar la'aanta oo iskoolka dayaca ka jiro oo dayaca caafimaadka ka jira, kulli waxaa ha qabtiri kara dad idiin shaqeeya idinkoo idin matala oo aad soo doorateenoo xula.
Waxaa ka raysanaysaa nidaamkan hadda jiro oo guddoomiyaal la iska soo daba magacaabayo, xafiisyo aan shaqaynayno, dikriitooyin iska daba imaanayo, waxaasoo dhan waa ka raysanaysaan. Markaad qof iyo cod u dareedhaan, waxaa ku ciilbaxaysaan waa gacantiina. Anugu hadda maanta barnaamijkaasaan idiin wadaa inaan idinku soo laabto anoo wasiira, aad baan ugu faraxsanahay. Dhinaca horumarkana wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamigaan ahay, waa ka qayb qaadanaya. Hadda Maxamuud baa jooga degmadii oo guddoomiye u ah. Haddii Alla idmo, waxaan isku taxaluujinayaa baahiyihiin inaan meel dheer gaarsiiyo.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Godob Jiraan.